Maxaa sababay in heshiiskii ama xabad joojintii Xamaas ama ururka iska caabinta ama Falastiiniyiinta ay kula jireen Israa'iil inuu burburo, dagaalkiina dib u bilowmo?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Aad baad umahadsan tahay akhi Cabdirasaaq iyo dhammaan ragga technicalka ugu horeeya Ismaaciil iyo dadweynaha dhegeysanayaba insha Allahu tacaala. Maanta waxa weeyaan dagaalka markii ma dhammaan heshiis la galay waxa loo yaqaano hudno, joojin waqtiyeysan, in dagaalka la joojiyo si dadka bal dhowr arrimood oo ay wateen Falastiiniyiintuna loo hirgeliyo, dhowr arrimood ay Israa'iiliyiintu wateenna halkaa looga hirgeliyo. Iyada oo sidii u socota ayuu dagaalkii dib u bilaabmay, isaga oo weliba si u bilaabmay sirbreedo deg dega oona la filaya inuu saa u bilaabmo. Arrintu markii hore way ka xun tahay saddex sababood daraaddood. Waxay uga xun tahay markii hore, waa run, waxaa la burburinaya guryo. Iminka guryihii ma jiraan, dadku bannaan bay fadhiyaan. Marka dadka waxaa lagu dhex laynayaa waxa weeyaan waa dhaantooyin hoostood, meelo maaragtay khiyam hoostiisa. Marka dadku cidlay fadhiyaan, waa dad caraa fadhiya, saxaraa dad fadhiya weyaan. Marka taasi way ka xun tahay, dhimashadu way ka xumaan doontaa sidii hore. Arrinta labaad ay kaga sii xun tahay waxa weeyaan dadkii waxaa laga joojiyey wixii raashin ee waddanka soo geliy o dhan iyo dawoba. Marka waxay ku jiraan mas'alad insaaniya oo aan qeyra caadiya iyo Gaza ku jirta Falastiiniyiintu. Arrinta saddexaad ee tii hore ay kaga xun tahay waxa weeye ninka Netanyahu la dhahdo wuxuu helay saaxiibkii oo wax walba u fududeynaya. Markii hore dimuqraatku wax badan bay u fududeynayeen, laakiin haddana waxbay ka joojinayeen. Marka iminka waxba lagama joojinayo, wuxuu kuleeyahay waxaan helnay waqtigii fursaddii ugu weynay. Saa daraaddeed labadii nin ee ugu adadkaa dowladda, Smotrich iyo Ben Gvir, oo kii ka baxay dowladda Smotrich oo kusoo laabmay, oo wuxuu ugu soo laabmayna wuxuu yihi wixii aan rabaa la sameeyey. Intaa way kasii durugtay oo waxa ay ku socotaa difadii daantii galbeed webiga Urdun bay sidii ay ka sameynayeen Gaza laga sameynaya. Marka arrimaha oo dhan waxaa keenay muxuu yahay? Su-aashu waa taas weeyaan. Maxaa soo cusbooneysiiyey? Waxaa soo cusbooneysiiyey waxa weeyaan mustaqbalka dagaalka iyo mustaqbalka siyaasiga ee Netanyahu ayaa isku xidhan. Taa weeyaan. Netanyahu wuxuu ka fikirayaa inuunan ka tegin kursiga. Arrinta koobaad waa taa weyaan. Arrinta labaad uu ka fikiraya Netanyahu waxa weeyaan in aan la xidhin. Waxaa u yaalla maxkamadaha badan baa u yaalla, xukuno badan baa u yaalla oo ay ka mid tahay inuu sameeyey xoolo uu xaday iyo maaragtay wax badan oo dhaqaalaha ah, wax badan oo rishwo ah, wax badan baa u yaalla. Marka taasina waa ka cabsanaya oo de nin madaxweyne ra'iisul soo maray oo isku arkayba inuu yahay asaasihii labaad ee dowladda Israa'iil oo xabsiga geli doona. Arrinta saddexaad ee soo cusboonaysiisay waxa weeyaan midigta fog ee dowladda ku jirta. Dowladda Israa'iil weligeed yaa lahayd waxaa maamuli jiray dad loo yaqaano dadka bidixda iyo dhexda. Dadka bidixda iyo dhexdu waxay ahaayeen cilmaaniyiin. Macnaha Israa'iil inay dowladda Yuhuudda iyo Israa'iiliyada u dagaalamaan dadkay ku niyad kacsanayeen, laakiin fikirkoogu diin ma lahayn. Waxayaan cilmaaniyiin. Xataa Ben Gurion iyo Golda Meir iyo mulxidiin bay hayeen, Ilahay ma rumaysnayn iyo aakhira iyo diin Yuhuudi dhalo. Kuwaas baa dowladda xukumayay. Kuwaasina waxay ahaayeen dad European ah oo inta badan isticmaalaya waxa loo yaqaano caqlaaniya, logiga. Maxaa noo mari karaya, maxaa noo socon karaya, maxaa ummadda nagu soo kicin karayn, wax badan bay eegayaan. Laakiin qole waxaa imitay wadaaddo ah oo rumaysan in tirtirka la tirtiraya dadka muslimiinta iyo carabta haggaa degan inay ka mid tahay Ilaahay loogu dhawaanayo. Marka arrinta waxaa kusoo biirtay wax kale oo Oo nooc kalea kusoo biiray.
Nooc kale ah.
Dadkaasina saan maalin hore sheegnay way biirayaan. Iminka waxay socdaan 30%. Waxaa laga yaabaa 20 sano kadib inay noqdaan 60%. Marka arrintaasina way keentay inaa dagaalka la galo. Arrin kalaa muhiima oo dagaalka keentay in uu filayay ila dagaalka waxaa lagu galay saddex arrimood: in shicibka la dibadda loo diro.
Arrinta labaad waxay ahayd in la tirtiro awoodahan iyo maamulka Xamaas in laga saaro meesha. Saddexdiiba markii dagaalkii dhammaaday, awooddii oo joogtaa la arkay oo dadkiina ay baxayn, tar awooddii xooggana ay wadi haddaa leeyihiin. Bal iminka meel aan maraakiis aan sheegi doono maanta markaan Africa ka hadlayno oo tigtaanyada kamida Maraykanka waxay qorayaan 35 30,000 oo ciidana oo cusub bay qorteen, oo tababarkiina duba hore loo siiyey oo dagaalami karaya. Marka taasi waxay kutusaysaa inaynan wixii la filayay alyowm taali, maalinta labaad maxaa noqon doonta, ma jirto. Waxaa kaloo jira shirarkii ay galeen wadanada Carabtu, waxay soo saareen in laga saaro ururada muqaawamada maamulka Falastiinna lagu wareejiyo dad kale. Falastiiniintu waxay iyakuna muqaawamada soo saareen, ay yidhahdeen horta arrin in lagaba hadloba maaha hubka in laga hadlo iyo jiritaankeyga inta ay dhulkaygu maqan yahay. Arrintaasi waa arrin lagama hadlahana, qof nagu amri karana maba jiro, Carab ha ahaado, Cajam ha ahaado. Laakiin waxaan ka hadli karnaa yaa maamuli karaa Gaza, taasi waan ogol lahay, qof kasta ha maamulo. Laakiin gobonimo doonnimada qof ka hadli karay Ma jirto.
Ma jirto.
Waxaa la ogaaday marka arrimahaas oo dhan inaynan ahayn meeshu meel fudud. Arrinta kaleete ee uu iska ilaalinayo Netanyahu wax weeyaan, waxaa laga cabsanayaa, sida aan maaragtay tigitaanyadan ka soo akhriyey, inay dagaal sokeeyo uu ka dhaco Israa'iil gudaheeda oo ay isdareeraan saddex qolo: wadaadadan iyo cilmaaniyiinta iyo qolo dhexo oo aaminsan in aanan dowlad Falastiin iyadoo oo aan la samayn in Bariga Dhexe una degayn, Israa'iilna ay dan ugu jirin. Marka waalidan Netanyahu wax naga qabtaan rabnaa, iyakii baa le kuwa Yahuuda iyo saale. Marka danteennii dheereed ma arkayo ayay leeyihiin. Walidaalika ninka la dhahdo Friedman oo maaragtay qoraal weyn oo Maraykana wuxuu aaminsan yahay, isagu waa Yahuudi asalkiisu, Israa'iilna uu la jiraa, laakiin wuxuu aaminsan yahay maanta inay tahay Israa'iil marxaladdii ugu adkeeday gashay ayuu aaminsan yahay. Wuxuuna aaminsan yahay inay geliyeen qolada waalwaalan ee wadaadada ah iyo kuwan Netanyahu ee gacansaarka la leh oonan caqli ku dagaalamayn. Markaa saas bay maaragtay keentay inuu dagaalku soo mar labaad soo bilaabo.
Waa tahay. Waxaad moodaa su-aal ka horeysay oo mudnayd inaan ka jawaabno. Haddaba isbedelo waaweyn baa hadda dhacay. Marka awoodahani isku haya ma Israa'iil keligeed baa mise awoodo kale oo khaariji ah iyo kuwa maxalli ah baa meesha isku haya dagaalkan Falastiin ka socda?
Horta dagaalka Falastiin waxa weeyaan, horta dowladda Israa'iil in la jirsiiyo oo la abuuro waxay dadku u haystaan inay iyadu is abuurtay. Annaguna saasaan aaminsanaan jirnay, dowlad culus oo is abuurtay, laakiin waxaa la ogaaday, dagaalkuna iminka uu macneeyey, inay tahay waraaqad awood loo sameeyey. Waraaqad awood badan male, laakiin waa la awoodeynayaa. Waay, sababtu maxay tahay? Sababtu waa dhowr arrimood. Waa dagaalada waxa isku hayana meesha waxa weeyaan. Sababtu koobaadi waa in ay ahaadaan dad waardiyeeya danaha reer galbeedka, oo gaar ahaan qolba dowladda reer galbeedka maamulkeega haysaa iyay danaheega waardiyeeyaan. Waxayna ku waardiyeeyaan meesha adduunka ugu muhiimsan oo ah Bariga Dhexe. Arrinta labaad, waxay ka waardiyeeyaan, ka ilaaliyaan Bariga Dhexe awoodo kale oo soo galo oo ahayn reer galbeed. Marka arrintaasi waa dalika dowladaha noocaasa af Carabi waxa dhahdaa duwal wadiifiya, waa dowlado shaqa loo sameeyo, shaqa leh. Dowladaha adduunka wuxuu kala baxaan dowlado cudwi ah oo dowladnimadu run ka tahay. Iminka Masar oo kama kala diraaseynayo, khaladada ay galayaan waa gooni weeyaan, laakiin waa dowlad luga ku taagan oo dhulkeygii taagan oo cudwi ah. Cudwigu waxa weeyaan waxay leedahay xididay leedahay dowladdu, iyo dowladdo inta la sameeyo gacan kusrimisa oo loogu talagalay inay hawl gutaan. Marka dowladda wax lagu qaso amba waxaa loo samaystay barnaamijyo Marka taas baa yaa la dhahdaa Israa'iil marka laga hadlayo.
wax lagu qaso, lagu danaysto.
Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan dowladda Israa'iil ay ka shaqayso waa inay awoodaha, matalan iminka maanta waxaa soo kacaya China. Shiinuhu waxaa loo sameeyey laba awoodood oo ka celisa Bariga Dhexe. Awoodda koobaadi waxa weeyaan waa Israa'iil, awoodda labaadna waa Imaaraadka. Labadan awoodoodna way heshiiyeen, iyakoo awal toolan heshiis aan ahaan jirin, oo markuu Zaaid joogay carabnimadu run bay ka ahayd dowladda Imaaraadka, kuwana waa san bay ahayd. Laakiin iminka waxaad moodaa inay labadoodba Heshiiyeen.
Heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen inay fashiliyaan inuu dowladda Shiinuhu imato Bariga Dhexe oo ay ilaaliyaan maslaxadda reer galbeedka inay ilaaliyaan. Arrin saddexaad bay labadoodu haddana arrin kale labaad bay labadoodu haddana heshiis ku yihiin. Waxay heshiis ku yihiin la dagaalanka waxaa loo yaqaano islaamka siyaasiga ah, dadka rumaysan inuu islaamku yahay vision politiga oo awood badanna ku leh Bariga Dhexe, in ay siyaasadda galaan, inay fashiliyaan ama ay la dagaalamaan iyo labadoodu heshiis ku yihiin. Diraasaad kale waxay sheegayaan inay labadoodu heshiis ku yihiin in ay burburiyaan waxa loo yaqaano tajfiifu manaabici tadayun, inay engejiyaan meelaha diintu ka soo baxdo ee dadku ay diinta ka qaataan. Waxaa ka mid a masaajidda. Waxaa ka mid a maqaalaadka aan akhriyey, Imaaraadku wuxuu ka shaqaynayaa masaajid naf lahayn laakiin dhismo qurux badan leh ayuu ka shaqaynayaa. Israa'iilna 30 sano ka hor waxay sameeyeen, khatarnimadu waxay ka imanaysaa masaajidda. Waa in markaa masaajidda laga dhigo meel aanan naf lahayn,
micno badan sameeyey.
Micno badan aan sameyneen. Yaa ka shaqeynaya? Loo xilsaaray tanaa loo xilsaaray mashruuca Abrahimiya dhahdo, oo ah mashruucii ugu dambeeyey ee caqliga pragmatiga ee Maraykanka uu keenay, oo Israa'iilna ay u aragtay wixii ugu fiicnaa ee la gaadhay. Waxaa loo xilsaaray Imaaraadka inuu ka shaqeeyo. Marka maxaa markaa meesha awoodaha cusub ee soo baxay maxay yihiin? Waa shan awoodood. Marka waa soo koobeynaa. Awoodda koowaadi waa awoodda Maraykanka oo maaragtay u arkaysa mandiqadan muhiim, laakiin u xil saaran tahay Israa'iil. Awoodda labaad ee xoogga badan ee soo baxday waa China. China iyo Ruush iyo Iiraan way shireen. Chinahana wuxuu filayaa muddo 5 sanaa in laga siiyo jasiiradaha dowladda Iiraan saldhigyo ciidan ciidanku ay leeyihiin. Waana arrin khatara arrintaas marka la helo. Awoodda saddexaad ee meesha soo baxday waa Turkiga. Turkiga waxa uu rabaa inuu ku durko Suuriya. Marka taasina waa awoodda kale oo bariga dhexe isku daraysa. Awoodda afaraad waa Iiraan oo jabtay laakiin aan burburin, waxaa meeshaas ku haystaa. Awoodda shanaad dadku aada uga yaaban yihiin waa maxay? Waa Imaaraadka. Imaaraadka waa awood adag bay noqotay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weya, waxaa jirta lacag dhahdo sanduuqa sare ee siyaadiga ah, lacag badan baa lagu tuuraa. Waa dowladda koobaad ee lacagta ay meeshaa gelisay trilyoonna ay dhaafeen. Lacagta maxaa laga yeeli doonaa? Lacagtaasi waxay ka yeeshay markay garan weydeen, waxay ku burburisaa dowladaha caalamulislaami oo dhan. Waxaa iminka la sheegayaa inay xataa socoto Niger iyo Maali iyo Chad iyo dhulkaas oo dhan inay faraha kula jirto. Marka awoodaha bariga dhexe isku haysta oo soo kordhay waa kuwaas wey, insha Allahu
Shantaas wey, maasha Allah, jazaak Allah khayr, sheekh. Marka dagaalkan hadda dib uga soo kordhay, uga qarxay Xamaas iyo Falastiiniyiinta dhexdooda iyo Israa'iil dib u bilowday, halkee baa laga yaabaa inuu ku dambeeyo? Inkastoo sheegtay inuu hadda ka dhib badan yahay markii hore marka loo eego, siduu ku dambeyn doonaa baad is leedahay?
Okay. Waraqad baa soo saaranaya. Soo bixi lahaada insha Allah. Dagaalka Falastiin iyo, maxaan ku dhahdaa, Israa'iil maya?
Dagaalka Falastiin iyo Israa'iil hadda dib u qarxay, hudnaa la galay, hudnadaasoo stages loo siiyey: marxaladda koowaad, marxaladda labaad, marxaladda saddexaad. Qasadka laga lahaana wuxuu ahaa in la gaaro xabad joojin waarta oo waqti dheer qaadata. Laakiin waxaad moodaa stageka koowaad markuu ka gudbay in Israa'iil ay damac aanan kuwii hore ku jirin inay la timid, lagana diiday. Marka ay hadda weerarkii dib u bilowday. Waad sheegtay marka Netanyahu iyo dantuu ka lahaa, laakiin xagsuu ku dambeyn doonaa baa is leedahay dhib xaaladiisu?
Horta saddex shay ayaa imika dowladda Israa'iil ay ku saleynaysaa dagaalkeyga. Marka laga yimaado saddexdii shay ee hore ee qornaa ay ahaa tirtirka awoodaha, maamulka Xamaas in la tirtiro iyo in shicibka Falastiin laga saaro dhulka, saddexdii weli way sii jiraan. Laakiin maxaa soo biiray oo iminka dadka indhahooga aada u qabsaday? Saddex arrimood oo waaweyn ba aada u qabsaday. Arrinta koowaad waxa weeyaan, Cabdirasaaq, oo arrin muhiim ah, waxa weeyaan, ustaadkaygii, waa arrinta loo yaqaano ictimaadu alquwa ya waiftiqaar alfikra. Dowladda Israa'iil waxa ay gacan awoodda maarata xoogga iyay isdul dhigtay, fikraddiina Way ilowday. Baahi badan oo fikri, gaajo fikriya ka jirta, faqri fikriya ayaa ka jira waddanka. Waxaana xoog badan awood isticmaalka. Weli waxaa loo isticmaalaya si aan xadi lahayn. Waxay dhahdeen culummada bulshadu, kulamaa tastakhdim addawlatu alquwa tabda tafqid, maaragtay, dadku inay ku qancaan. Waxay dadku matalan maanta diraasaad lagu sameeyey reer galbeedka, Israa'iil waxaa loo yaqaanay dowlad dimuqraada oo dhex fadhida wadano dictateeraha. Maanta waxaa loo yaqaanaa dowladda qura ee waxlaysa ee Bariga Dhexe ka jirta. Ayaa u yaqaana? Waa reer galbeedkii, waa dadkii wax bartay, waa mutacalimiintii. Marka taasi maxay keentay? Waxaa ka baaba'ay ictimaad cala alquwa. Midda labaad ee muhiimka wax weeyaan inaan eegnaa, waxaa burburay, sheekhow, Israa'iil waxay tababar ku qaadatay burburinta dowladaha, ka adkaanka awoodaha markay dowladda hor joogaan, laakiin la dagaalanka jabhadaha aad uma taqaano. Meeshii markaa waxaa ku soo baxay mandiqad karsamaysa oo isku wada bedelaysa jabhado. Waxaa imika daraasaadka la sameeyey waxaa ka mid ah ninkii ahaa maxaa dhahdaa, ninkii maxaa la dhahdaa, mabcuuskii loo diray arrimaha Bariga Dhexe, ninkii u qaabilsanaa oo Trump, waraysi dheer uu bixiyey. Wuxuu yidhi Israa'iil halis bay ku jirtaa, mustaqbalkeegu maaha mustaqbal fiican. Meelo badan buu ka eegay. Meelaha uu ka eegay waxaa ka mid ah dowladda aan saaxiibka nahay ee Masar way burburaysaa, waxaa ku kacaya shacbiga. Wuxuu keenay markaa statistic cad, wuxuu keenay 46% dadka Masaaridu way gaajoonayaan, faqrigu wuu siyaadayaa, shaqa la'aantu way siyaadaysaa, dabaqadii dhexe way baaba'aysaa, mutacalimiintii way cadhaysan yihiin waxa Gaza ka dhacaya. Waxaas oo dhan waxay keenaysaa in la afgembiyo ninka la dhahdo Sisi. Haddii Sisi la afgembiyana, laba miduma imanaysa: inay dad Masaariyo ad adag ay waddanka qabtaan oo hubka badan ee Masaaridu haysato la isticmaalo, iyo inay fooda dhacdo. Marka maxaa dhahdaa, xisaamka ku duuran dalka Israa'iil wuxuu bilaabay inay dowladihii ka burburaan. Suuriya ad arkaysaa, maaragtay, xataa Urdun uu sheegay inay iyada nafteedu halis ku jirto. Marka jabhadaha meesha ka soo bixi doona aan la maamuli karin, arrintaasi Israa'iil halis bay ku tahay. Waxaa kaloo soo bixi karaya shucuubta waa la cadaadiyey, waa la cadaadiyey, waa la cadaadiyey, waxay taagan tahay halkan bay ka socdaan inay qarxaan. Markuu qaraxu yimaadana Israa'iil halis bay ku tahay. Arrinta saddexaad Israa'iil halista waaba maxay? Gudaheega. Gudaheega waxaa jira inuu dagaal ahli ka dhacsaan sheegayna, laakiin taa waxaa ka dartay waxa weeyaan dagaalka ahliga waxaa ka daray oo ka dhici karaya waxa weeyaan in ay faaruqaan dadkii caqliga lahaa, way ka guurayaan Israa'iil. Dadkii meesha u yimid inay ku noolaadaan way ka guurayaan. Oo maxaa yeelay Xuusiyiinta oo waddankaa yaree itaalka badan aan lahayn, mucaadaladii buu yuu bedelay. Mucaadaladu waa maxay? Miisaankii.
Miisaanka, ha.
Ayaa bedelay. Maxaa bedelay? Hub buu ku soo aayaa. Maalin dhaweyto dhowr goor buu joojiyey in aeroboortka Ben Gurion laga daadigo ee ugu weyn waddanka, Xayfa magaalada. Dhowr goor ayuu joojiyey. Dhowr goor buu 4.5 malyuun ilaa 5 malyuun oo qof ay galeen, maaragtay, malaajiidii iyo dhulka hoostiisa ay galeen. Waxaa maxaa keenay? Waa madfac yar oo laga soo tuurayo maaragtay Yaman ay soo tuurayaan jabhad.
Yemen.
Waa jabhad weeyaan, lianna ma ixtiraamayaan wax la dowladnimo iyo wasaarad arrimo dibadda oo lagala sheekaystay iyo safaarad iyo male.
Iska ridayaan.
Iska ridayaan. Cabdilmalik Xuuthi baa qaraarka qaadanaya. Cabdilmalik Xuuthi wuxuu sameeyaa yaa adduunka dhacaya. Bal waxaa la yidhi waxaa yimid laba markabo waaweyn oo diyaarada ka kacayaan oo burburin doona. Waxay ku leeyahay iska yimaadaan, laanna dadka Yamantu ma yaqaanaan geerida, kama baqaan geeridu, iyaga waxba ma sheegto. Qof marka geerida waxu sheegeen lagama Waxba kama qaadi kartid.
Waxba kama qaadi kartid. Waa tahay.
Marka arrintaasina waa arrimahaas. Marka dagaalka mustaqbalkiisa wuxuu noqon doonaa, horta shacbiga Falastiin kama tagayaan Falastiin. Inkastoo maqlaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland, Somaliland, hadal xun uu ku hadlay oo Soomaalinimada iyo islaamnimada ka hor imanaysa, war annagaa qaabilayna uu yidhi haddaan ictiraaf ku helayno, inkastoo hadalka saa u dhigay, laakiin wax walba waan aqbalayna haddii ictiraaf imanayo yidhi. Waxa weeyaan dadka reer Falastiin uma socdaanba inay Somaliland tagaan iyo inay dhulkeena Soomaalida yimaadiin, inay yimaadiin Suudaan. Waxay u socdaan inay dhulkooga fadhiyaan. Laakiin qofka aan garanayn maxay yihiin shacbigan ayaana garanayn. Marka arrimahaasi waxa weeyaan waa mustaqbalku wuxuu noqon doonaa shacbiga lagama adkaan doono, laakiin mashaakil Siyaasi ah iyo mashaakil iqtisaadi ah iyo mashaakil lagu tilmaamay zilzaal caskari, zilzaal siyaasi, zilzaal iqtisaadi yaa bariga ka dhici doona.
Waa tahay.
Marka xataa meelaha qaar waxaa la baarayaa haddii ay socon weydo in meeshan yar wax laga yeelo, ma la isticmaali karaa habka nuclearka marka ugu dambeysa? Si meeshanba wuxuu oran jiray Shimon Peres, maaragtay Sharon wuxuu oran jiray, waxaan jeclaan lahaa inaan subax soo kaco oon arko meesha yar Gaza dhahdo oo ay baddu liqday.
Madax bay ku noqotay.
Marka meeshan waxay ku noqotay madax wareer bay ku tahay dowladda Israa'iil. Inay qabsadaanna way rabaan iminka oo kuwa soo durkaya, laakiin markay soo galaan dagaalka iminka maxaa dhici doona? Raggii baa sugaya markii horeba ka laayay. Ciidamada iminka Israa'iil waxaa ka dhintay 6000 oo qof, lama sheego dagaalkii hore.
Aad bay ugu baaba'een.
Midda kale, 2800 way bukaan, way jiran yihiin. Waxaa ku dhacay psychological, cudurada nafsiga ah.
Marka dan uguma jirto dagaal sii daba dheeraada oo ay kusii jiraan.
Si daba dheeraada. Midda kale, ciidanka Israa'iil ma rabaan dagaalka inay galaan. Dad badan baa la qasbaya iminka.
Moraalkii ma hayaan.
Ma hayaan. Midda labaad, waxaa la leeyahay ciidan daalay iyo siyaasad daashay ma lagu qabsan karaa Gaza?
Maya.
Halkaas insha Allah.
Waa tahay, sheekh.